Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wada dhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. باب التيمم. هذا كان باب التيمم، booraysiga baabkiisa waa. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Riyaadul Badiic. Darsigan waa darsigaynii lixaad duruusta kitaabkeena ka mid. Laa yasixu, ma asaxayo, atayamumu, boorays, bishayin, kuma asaxayo shaygoo min ajzaa'il arli, arlada ajzaadeeda xaggii ka ahaa, ilaa bituraabi, cara lee uu ku asaxa, turaabkoo alqaalisi oo saafi ah, turaabkoo addaahiri oo daahir ah, alladii turaabkoo lahu turaabkuba gubaarun boor leh. Wa bishardi an yanqula shaqsigahu turaabka inuu soo guuriyo shardigeeda uu ku asaxa. Walow kaana naqlu, naqliga, min alhawaa'i haba ka ahaado hawada xaggeeda. Wa an yakuuna uu ku asaxa tayamumka inuu ahaado bacda duquuli waqtil cibaadati, cibaadada waqtigeeda gelidiisa kadib uu ahaado uu ku asaxa, allatii cibaadadaasoo yatayamamu shaqsiga lahaa cibaadada lahaanteeda uu u booraysanayo. Wa asbaabuhu, asbaabu tayamumi, booraysiga asbaabtiisa, halaatatun, saddex waa. Al awalu, kan hore, cadamulmaa'i, biyo la waayo weeyaan. Wathaanii, sababka labaad, khawfu darari, dhib in laga cabsado weeyaan, min isticmaalihi maa, isticmaalidiisa xaggii loogu cabsado, bisababi maradin, maral sababkiisa loogu cabsado, ow naxwihi, marad naxwigiisa loogu cabsado. Athaalisu, sababka saddexaad, ixtiyaajuhu maa, u dhibaatooshadiisa waa, lishurbihi, shaqsiga cabitaankiisa daraaddii uu ugu dhibaatoodo, ow shurbi xayawaani, Shaqsiga xayawaankiisa cabitaankiisa uu ugu dhibaatoodo, xayawaankoo almuxtarami la weyneeyey. Wa farduhu fardu tayamumi booraysiga faralkii arbacatun afar waa. Alawalu faralka horo anniyatu niyo waa, maqruunatan too lala xiriiriye xaal ay tahay niyada binaqli turaabi loola xiriiriyey carada waxa weeyaan soo gurinteeda, biawali juz-in loola xiriiriyey gobolkii ugu horeeyey, juskaasoo yamsaxu shaqsiga uu juska uu masaxaa min alwajhi wejiga xaggiisa uu ka masaxaayo. Wayanwi waa niyoonaya almutayamimu kan booraysanaa istibaacata salaati salaad banaysigeeda uu niyoonaya. Mathalan umathilu mathalan mithaal aan mithaalinaya. Athaani faralka labaad masxul wajhi wejiga in la masaxo waa dhuula min dhuulin loo masaxo, wa cardan min cardin loo masaxo weeya, xata almuqbili la masaxo kan soo qaabileeyo, muqbilkoo min anfihi shakhsiga sankiisa xaggii ka ahaaday, wa shafatayhi wa min shafatayhi ka ahaaday la masaxo wey. Athaalisu faralka saddexaad masxul yadayni labada gacan in la masaxo waa, macal mirfaqayni mirfaqoonka macooda la masaxo. Walaa takfii darbatun garaacad kuma filna darbada waaxidatun lilwajhi la garaaca walyadayni la garaaca, bal laabudda maarmatiino likullin mid walba uma aha kulligaasu minhumaa yadeenka xaggii ka ahaa min darbatin dhufasho ma loogu maarmo, darbado mustaqilatin keli ah. Alraabicu faralka afaraad atartiibu tartiib waa, wadaalika bian yuqadima shaksiga masxal wejhi wejiga masixiisa inuu hormariyo waayo calaa masxil yadeyni gacnaha masixidooda korkii uu ka hormariyo. Wa yubdiluhu tayamumka waxaa burinaayo mama ladii yaa burinaayo yubdilu maga alwuduwa wayse burinaa, wariddatu riddaa burinays walciyaadu billah, wazawaalulmaanici kii reebayay zuluwiisii a burinaa qabla shuruuci bilow ka hor reewaayo fi salaati la biloowo allatii salaado yatayamamu maya tayamama shaksiga lahaa salaada lahaanteeda uu u boorays. Walaa yafacalu shaksiga ma falaayo bitayamumi booraysiga qabidiisa tayamumka alwaaxida oo mida fardayni laba faral kuma falaa, bal fardan faral ayuu falaayaa faqad oo kale. Wamaa maladii uu falaayaa shaa uu doono shaksi min annawaafili sunooyin xaggii xaal oo ka ahaaday allatii nawaafishaasoo daqala waqtuha nawaafisha waqtigeeda u galay waa qabla tayamumi boorisi ka horna u galay. Wayuciidu wuu celinayaa atayamuma, wayuciidu lmutayamimu dheh kii booreysanaya salaatahu salaadiisa waa soo celinayaa in tayamama mutayamimka libardin qabow hadduu u booreys aw ama sallaa fii maxallin uu ku dukaday maxalkoo yaglibu fiihi maxalka dhexdiisa wujuudulmaayi uu ku qaalib noqonayo. Wuxuu yidhi laa yasixu Tayamumu, tayamum ma asaxaayo uu yidhi. Bishayinna kuma asaxaayo shaygo min ajzaa'il arli, arlada goboladeeda xaggii ka ahaa, ilaa bituraabi, cara maahane. Tayamum wuxuu ku asaxayaa caro, turaabkoo alkhaalisi oo saafi ah, turaabkoo addaahiri daahir ah, alladii turaabkaasoo lahu turaabkuba gubaarun boor leh, bishardhi an yanqula shaksiyahu turaabka inuu soo guuriyo shardhigeedu ku asaxa, walow kaana naqlu naqliga min alhawaa'i hawaha xaggiisa haba ka ahaadee. Wa an yakuuna uu ku asaxa tayamum inuu ahaa bacda dukhuuli waqti alcibaadati, cibaadada waqtigeeda galowgiisa kadibna uu ahaa uu ku asaxa, allatii cibaadadaasoo yatayamamu shaksi lahaa cibaadada lahaanteeda uu u booraysanaa. Wa asbaabuhu, asbaabu tayamumi, booraysiga asbaabtii, halaasatun saddex waay. Alawalu, sabab ka horo, cadamulmaa'i, biyo la waayo waa. Wathaani, sababka labaad, khawfu darari, dhibka cabsigiisa waa, min isticmaalihimaa, isticmaalidiisa xaggiina dhib loogu cabsaday, bisababi maradin, marad sababkiisa loogu cabsaday, iyo wa naxwi, marad naxwigiisa waxa weeyaan loogu cabsado wey. Macnaha maradka naxwigiisa waxa waa ka anqaafa inqidaacan can irufqa, inuu ka cabsado buwaay jamaaco asaga la socotay inuu ka go'o, inuu ka cabsado buwaa. Low qasada almaa, biyaha hadduu u qasdo macnaha. Saas. Wathaalisu, sababka saddexaad, ixtiyaajuhu shaksiya u dhibaatooshadiisa waa ixtiyaajuhu, ixtiyaajulmaayne, biyaha in loo dhibaatoodo waa, lishurbihi ugu dhibaatoodo shaksiga cabitaankiisa. Biyuhu haystaa laakiin asaab inuu cabo rababa, aw shurbi xayawaanihi shaksiga xayawaankiisa cabitaankiisa ugu dhibaato, xayawaanku almuxtarami la weyneeyey. Wa farduhu, fardu tayamumi, booraysiga faralkiisa, arbacatun afar waa. Alawalu, faralka koowaad, anniyatu niyo waay, maqruunatan xaalay tahay too loola xiriiriyey binaqli turaabi, carada guurinteeda loola xiriiriyey, wa biawali juz'in, gobolkii ugu horeeyey loola xariir, juskaasoo yamsaxu shaqsu juska uu masaxa, min alwajhi, wejiga xaggiisa uu ka masaxa. Wayanwi lmutayamimu, kan booraysanaya wuxuu niyoonaya istibaaxata salaadi, salaada banaysashadeeda ayuu niyoonaya. Mathalan umathilu, waan miithaalinayaa, mathalan miithaalina miithaalinaya. Athaani, sababka labaad, faralka labaad, masxul wajhi, wejiga in la masaxo waa, dhuulan min dhuulin wa cardan min cardin, dhirir iyo balacba loo masaxo, xataa almuqbili la masaxo kan soo qaadnay muqbilku min anfihi, shaksiga sankiisa xaggii ka ahaaday, wa shafatayhi, wa min shafatayhi, faruurihiisa xaggii ka ahaaday. Athaalisu, faralka saddexaad, masxulyadeyni, labada gacan in la masaxo waa, maca almirfaqayni, mirfaqeynka macooda la masaxo.
Walaa takfii darbatun, dhufasho kuma filna, darbada waaxidatun oo mid, darbadaasoo lilwajhi u sugnaatay walyadayni u sugnaatay kuma filna. Bal laabudda, marmatiino, likullin, ma loogu maarmaayo. Bal laabudda likullin, dhammaan ma loogu maarmaayo, kulligaasoo minhumaa min alyadayni iyo walwajhi ka ahaa, min darbatin ma loogu maarmaayo dhufasho, darbado mustaqilatin oo keli ah. Araabicu, faradka afraad, tartiibu, in la tartiibiyo waa. Wadalika bian yuqadima shaksiga masxal wajhi, wejiga masixidiisa inuu hormariyo waayo, calaa masxal yadayni, gacnaha masixidooda uu ka hormariyo. Wayubdiluhu tayamum, waxaa burinaya mama ladiigiyaa burinaya, yubdilu maaga alwuduwa, weysada burinaya. Weysada wixii burinaayo ayaa tayamumna burinaya. Wariddatu, ridda ayaa burinayso, walciyaadu, magangalowna bilaahi, ilaahay qabadiisii u ahaa. Weysada riddo kuma burayn, moogtaa, laakiin booraysiga weyso, yacni riddada waa ku buraa. Ilan weysaha waa cibaada asli ah, waa booraysigana cibaada asliya ma ah. Farqigaasaa u dhexeeya. Wazawaalulmaanici, kii reebaayey zuulowgiisa weeya, qabla shuruuci riwaaye, bilow kahor, fi salaati la bilaabo, allatii salaado tayamama shaksiga laha salaada lahanteeda ugu boorayso. Walaa yafcalu shaksi bitayamumi, booraysi kuma falaayo tayamumka, alwaaxidi oo mida, fardayni, laba faral kuma falaayo. Halka maruu booraystay laba faral kuma dukan kara macna. Bal yafcalu fardan, faral buu falaaya, faqad oo keliya. Halkii mar uu booraysto hal farad buu ku dukanaya. Wamaa maladiina waa falaashaa shaksi uu doonay min annawaafili, sunooyin xaggooda xaal uu ka aaday maana. Intuu doono oo sunana waa ku dukan karaa. Hal farad uu ku dugtay, faralka kadib intuu doono oo sunooyin waa ku dukan karaa, mushkila maaha. Allatii nawaafishaasoo dakhala waqtuhaa, nawaafisha waqtigeeda uu galay, qabla tayamum, booraysigii ka horna uu galay. Wayuciidu lmutayamimu, mutayamimku wuxuu soo celinayaa salaatahu, mutayamimku salaadiisa waa soo celinaya. In tayamama, mutayamimka haddii uu booreystay lilbardi, qabow daraadi, ow ama sallaa mutayamimka fii maxallin uu ku dukaday, maxalkoo yaglibu fiihi, maxalka fiigiisa, wujuudulmaa'i, biyi helowgooda uu ku qaalib yahay weeye, waa ku soo celinaa salaada. Ama hadduu ku dugta laakiin meel biyo helitaankooda aan gaalib ahayn hadduu ku dugta, ma soo celinaa. Baabu najaasati, hada kani baabu najaasati, najaasada baabkeedii waa. Wa isaalatihaa, najaasada zuulinteedana uu baab u ah. Alxayawaanaatu, xayawaanaat, kulluhaa, xayawaanaadka dhammaantood, daahiratun, tii daahir ah waay, ila alkalba, ay maahan, walkhinziira, wa ila alkhinziira maahane, walmutawallida, wa ila almutawallida, kan ka dhashay mooyaane, minhumaa, min alkalbi walkhinziiri ka dhashay, oo min axadihimaa ka dhashay mooyaane. Walmaytatu, maytada, kulluhaa, maytada dhammaanteeda, najisatu, najaaso waa, ila alaadamiya, aadami mooyaane, wasamaka, malaay mooyaane, iyo waljaraada, ladaagii mooyaane. Wa kullu maa maladii kharaja maaga min asabiileyni, labada wado xaggii ka soo baxay, najisu, najaaso waa, ila almaniya, mani mooyaane, wariixa, riix maahane, walxasaa, wa ila alxasaa, birdhihii maahane, in lam yancaqid, xasaha, min albowli, kaadada xaggeeda haddii uusanna ka guntumin. Wannajaasatu, najaasada, halaathatu aqsaamin, qaybyaal oo saddex waa: mukhafafatun waay, wa muqalladatun waay, wa mutawasidatun waay, mid fudud iyo mid adag iyo mid dhexdhexaysa. Falmukhafafatu, midda fudud, bowlu dakari, canuga wiilkaa kaadadiisii waa, alladii dakarkaasoo lam yabluq, aan gaarin, xawlayni, 2 sano, walam yatanaawal, dakarka Ghidaa'an quudna aan qaadan, waidaa gayra labani caana aan ahayn. Wayaduhuru maxalluhaa, mukhafafada maxalkeeda wuu taahiroowaya, birashilmaay, biyo rushantoodu ku daahiroowaya, calayhi cala almaxalli in lagu rusheeyo, maratanna la rusheeyo marada waaxidatan oo mid, xataa yacuma maahu maxalka ilaa uu yacni ka camimayane lagu rusheeyo, bishardi an tazuula caynulbawle, kaadada ceenteeda inay zuusho shardigeeduna ku dahirowaaya, qabla rashi, rashiga ka hor ay duusho waa. Walmuqalladatu, tanka kanne, najaasatu lkalbi, eyga najaasadiisii waa, walkhinziiri wa najaasatu lkhinziiri, doonfaarka najaasadiisii waa, walmutawallidi wa najaasatu lmutawallidi, kan ka dhashay najaasiis waa, minhumaa, kelbi iyo khinziir xaggooda ka dhashay, aw min axadihimaa ka dhashay, doonfari iyo midkooda xaggeeda. Walaa yadhur maxalluhaa, muqalladada maxalkeeda ma taahiroowa, xataa yugsala, maxalka ilaa laga dhaqaya, sabca maraatin, 7 mar, ixdaahunna, sabcada midooda, makhluudatun bituraabi, caro tiluuqdahayna ay tahay, turaabkaasoo addahuuri, wax dahira. Walaa yakfi, kuma filna, bisabcati, toddobada kuma filna, ilaa in zaalat caynu najaasati, najaasada ceynteeda inay zuusho maahana, bilmarati ay ku zuusho maradooda uula oo hore. Fa in zaalad muqalladada bigeyril uula, uulada geerkeeda hadday ku zuusho, fa jamiicu laga salaata dhaqadi ala dhammaantood, wasalaadu asaabiqati oo dhaqday, calaa zawaaliha, muqalladada zuulitaankeeda korkiinana ku dhaqday, yuxsabu jamiica, waa la xisaabaya, maratan laga xisaaba marada waaxidatan oo mid. Wayajibu bacdaha, marada bacdigeeda waxaa waajibaya tamaamu sabcati, toddobada tamaamkeediyaa waajiba. Walmutawasidatu, tan dhexdhexaysatay, baqiyatu najaasaati, najaasooyinka baqiyadoodii waa. Wayadhuru maxalluhaa, mutawasidada maxalkeeda wuu taahiro waaye, bijaryaanilmaayi, biyaha ku dureersigooduna ku taahiro waaya, calayhi cala almaxalla ay ku dureersadaan, maratan marado waaxidatan, in lam yakun, hadduunan ahayn, linajaasati, najaasa la'aanteeda, jirmun jirmi, walaa dacmun dhadhan, walaa lownun midib, walaa riixun ur hadduu u ahayn. Fa in kaana laha linajaasati shayun, haddii uu ahaa shaygun min haadihi, tan xaggii katii asifaati oo tilmaanta, falaa yadhur maxalluhaa, najaasada maxalkeeda ma daahiro waayo, xataa yazuula dalika almawsuufa, kaa la sifeeyey ilaa uuna ka zuulaa. Wayucfaa, waxaa la cafinayaa, can illowni, midibka xaggiisa a la cafinaya, waxdahu xaal uu yahay, wa can iriixina waa la cafinaya, waxdahu xaal uu yahay, idaa casura zawaaluhu, loonka ama riixa zuulowgiisa haddii uu cuslaa. Walow goorta wanqafa zawaalu najaasati, najaasada zawaalkeeda haddii uu ku istaago, calaa saabuunin, saabuun korkeeda hadduu ku istaago, ow gayrihi, saabuun geyrkiisa korkii hadduu ku istaago, wajaba isticmaaluhu, isticmaalu maa dukira, wax la soo xusay in la isticmaalo aa waajiba. Wayucfaa, waxaa la cafinaya, can inajaasati, najaasada xagga, alatii najaasadaasoo laa yaraaha najaasada albasaru, iluunan arkaynin, basarku almuctadilu oo dhadhaxaada. Wa can ilqaliili, wax yaraa la cafinaya, qaliilkoo min addami ka ahaa, walqayxi, wa min alqayxi ka ahaa, waa la iska cafinaya, in kaana qaliilka min gayri kalbin wa khinziirin, doonfaar iyo ey geerkooda xaggii hadduu ka ahaado. Wa can ilkathiirin waa la cafinaya aydan sidoo kale, In kaana kathiirka min ashaksi hadduu ka ahaada nafsihi, shaksi nafsadiis hadduu ka ahaado waa. Wa kharaja waxaa baxay, wa kharaja kathiirkana dheh uu baxo bigayri ficli shaksi, shaksiga ficilkiisa waxaan ahayn dee uu ku baxo. Walaa yatanajasu daahiru, daahir ma najaaso waa, daahirkaasoo annaashifu oo engegan. Idaa waqtigii asaabathu daahirka najaasatun ay asiibto, najaasado naashidhatun engegan, ma najaasowa. Walaa yaduhuru shayun, shayna ma taahiroowa, shaygoo min najisilcayni, najisulcaynka xaggii ka ahaa, ilaa juluudulmaytati, meytada maqaaraheeda maahan. Idaa waqtigii uuna daahiroowaaya indabaqad juluuda ay megdaysanta wey, haddii la megdeeyo. Walkhamru wa ila alkhamru maahane, idaa waqtigii daahiroweysa inqalabad khamrida khallan, khalay u gadonto, binafsi nafsadeeda khalay u gadonto. Walaa yaduru wax ma dhibaayo fawaraanuhaa, khamrida karkarowgeeda wax ma dhibaa. Walaa naqluhaa, khamrida guuriyoogeedna wax ma dhibaayo, mina shamsi qoraxda xaggeeda laga guuriyo, ila dilli hooska loo guuriyo. Wala lacaksuna wax ma dhibaayo, min adilli ila shamsi wax ma dhibaayo waa. Fa in durixa fiiha, khamrida fiigeeda, shayun, shay haddii lagu rido, qabla takhalluliha, khamrida khaliyaawideeda ka hor haddii shay lagu rido, walow kaana shayga daahiranba ha ahaado, wa baqiya shayga fiiha khamr dhexdeeda uu ku baaqi ahaa, xataa takhallalad khamrida ilaa ay ka qalowdo, lam tadhur, khamrida ma daahiroobayso. Wuxuu yidhi alxayawaanaatu, xayawaanaadda, kulluhaa, xayawaanaadda dhammaantood, daahiratun tii daahir ah waaye. Xayawaanaadka dhammaantood daahir waa, waraawihii, libaaxii, dameerkii, mugulaashii, calaa kul xayawaanaadka dhammaantooda waa daahir weeye. Ila alkalba ey iyo walkhinziira maahane, doonfari ey markii laga soo reebo. Wa ila almutawallida minhumaa min alkalbi waalkhinziiri, iyo doonfari ey waxay iska dhaleen markii laga soo reebo, aw min axadihimaa ka dhashay doonfari ey midkooda. Min axadihimaad waxaa waa eygii iyo xayawaan kale oo daahir ah, ama doonfaarkii iyo xayawaan kale oo daahir ah, sida dabyadii oo kale ama sagaaradii oo kale. Markii laga soo reebo xayawaanaadka dhammaantood daahir weeye. Walmaytatu bakti kulluhaa, meytada dhammaanteeda, najisatu najaaso waa, ila alaadamiya iyo wasamka iyo waljaraada maahan. Bini aadanka iyo malaayga iyo ladayga najaaso ma noqdaan kuwaas, hadday nooli haddii dhintaan. Wa kullu maa ladii kharaja soo baxay waadamaa min sabiileyni, labada wadda xaggii ka soo baxay, najisun waa. Sabiileynku waa kaadidii iyo saxaradii booskooda loola jeeda. Ila almaniya, maniga maahane, maniga isaga najaaso ma, daahir weeye. Wariixa waa ila ariixa, dhuusti maahane, najaaso maahane. Walxasaa waa ila alxasaa, qaruurixi maahane. In lam yancaqid xasaa min albowli, kaadada xaggeeda haddii uusanna ka guntamin, shardigaasaa meesha yaalla. Wannajaasatu, najaasada, halaathatu aqsaamin waay, qeybyaalo oo saddex: muqafafatun iyo muqalladatun iyo mutawasidatun waay. Najaaso fudud iyo najaaso adag iyo najaaso dhexdhexaad ah, saddexdaas weeya. Falmuqafafatu, tan fudud, bawlu dakari, dakar kaadadiisa waa, alladii dakarku lam yablug xawleyni, 2 sana aan gaarin dakar, walam yatanaawal dakarka gidaa'an, quudna aan qaadanin.
Haydaho hayra labani, caano aan ahayn, waxa caano ahayn mooyaane wax kale aan isticmaalin waa. Haddii biyo wacwo, laakiin najaasadiisa, yacni kaadadiisa mutawasidilay noqonaysaa waa. Ee caana waxaan ahaynna liir mugtaad, laakiin markii la fiiriyo waa la siiya, biyo waa la siiya sooma. Haddii mar biyo uu qaadanaayo, ee biyaha khayru laban ma aho. Najaasadooda marka mutawasidilay noqonaysaa waa. Wiil waayo bilooyin uu ku jira ama hal sano uu ku jira. Asaa waxaa le markuu kaadiyo marka najaasadiisa biyila lagu rushaynaya, maxaa dhahay wiil kaadidiisa waaya la leeyahay. Balse laakiin taasa qalad waayo. Caana waxaan ahayn nuu quuti ninkan sooma. Biyu caway waa mutawasidha le waa. Caana kaligood hadduu qaataa loola jeedaa macnaha. Sida curfigana ilmaha yar biyaha waa la siiyaa. Oo umusha biilaan wax noolaan karaaba jirinba. Saas weeye. Wayaduhuru maxalluhaa, mukhafafada maxalkeeda wuu daahiroowa. Birashilmaa'i, biyo rusheentooda ku daahiroowaya. Calayha, cala almaxalli lagu rusheeyo. Maratanna la rusheeyo marada waaxidatan. Xataa yacuma maa'uhu maxalka ilaa uu kala gaaro lagu rusheeyo. Bishardi an tazuula caynulbawli uu ku daahiroowayaa. Kaadada ceynteeda, ceyntaasi inay zuusho shardigeeda uu ku daahir noqonaya. Qabla rashina ay zuusho rusheenta ka hor waa. Walmuqalladatu, tan la adkeeyey, najaasatulkalbi walkhinziiri waay, doonfaar iyo ey najaasadoodii weeyaan. Wa najaasatulmutawallidi, koo ka dhashay najaasadiisii waa. Minhumaa, min alkalbi walkhinziiri ka dhashay, aw min axadihimaa ka dhashay, doonfaar iyo ey midkooda xaggii, oo midka ka daahir uu yahay waa. Walaa yaduhuru, ma daahiro waayo maxalluha muqalladada maxalkeeda, xataa yugsala maxalka sabca maraatin, toddoba mar ilaa laga dhaqo. Ixdaahunna, sabcada mideeda, maqluudatun, too la dheehaaya ay tahay, bituraabi, caro. Turaabku addahuuri, wax daahiraya waa. Weelkan eeya labay ama doonfaara labay in la daahiriya la doonaya, toddoba mar aa la dhaqaya. Toddobada hal mar ka mid ahne cara lagu dheehayaa waa. Waxaa loogu daahirayaa, loogu dara carad macnaha, yacni sakeelkii meesha yaalay ama baaldiga waxaa tidhahdaba, aa biyo lagu soo shubaaya. Caro fiican aa la soo qaaday, carada biyaha lagu dhex shubayaa, aase biyihii carada laisku qasaya. Dhiiqa dhiiqo markay noqoto, weelkii najaasada ahaa waa la dhexgelinaya marka. Waa la dhexgelinaya, saasaa loogu dhaqa, kadib waa la raacinaya macna, saasaa loola jeedaa. Biyihii carada kowga la qasayaa waa. Weelkii najaasada ah inaad carad soo qabtid ood marmarinaysid loolama jeedo, loolama jeedo. Weelkaad soo qabanaysaa koodii hore, baaldiga ama sakeelka ama beeshinka kule ama garaaf wuxuu noqdaba, aa biyaha kow lagu shubay. Caradii la soo qaaday, biyaha lagu dhex shubay, waa la qasaa marka. Sida canjeera la qasaayo oo kale markino aa loo qasay. Markay isku qasanto biyihii caradii dhiiqa dhiiqa ay noqoto, weelkii muntanajiska ahaa oo eyga ugu taab, doonfaarka ugu taabtay, waa la dhex gelinayaa marka. Saasaa lagu nadiifinaya. Walaa yakfii, kuma filna, bisabcati, toddobada, ilaa in zaalad caynu najaasada, najaasada ceynteeda inay zuusho mooyaane, bilmarati ay zuusho, marada aluulaa oo horo. Fa in zaalad muqalladadii bigayri aluulaa, fa in zaalad muqalladada hadday zuusho oo caynu najaasada loola jeedo, bigayri aluulaa, uula geyrkeeda hadday ku zuusho, fa jamiicu maa maladigi maya, fa jamiicu lgasalaati aan dhihi rabaa, dhaqidyaalaha dhammaantood, ghasalaadu asaabiqati soo dhaqday, calaa zawaaliha najaasada muqalladada, muqalladada dheh, zulowgeeda korkiinane Ka soo dhaqday yuxsabu jamiicaasi maratan a laga xisaabayo, marada waaxidatan oo mid ah. Macnaha weelkan najaaso adag baa laga tahiraa, ey ama doonfaar. Markaana la dhaqay kow, najaasa ma zuulin. Laba maraa la dhaqay, najaasada ma zuulin. Saddex mar, afar mar, shan mar, lix mar, todoba mar, siddeed mar, sagaal mar, 10 mar markii la maraay aa najaasada ceenteeda meesha ay ka zuushay. Haa, najaasada goormay zuushay? 10 mar markii la dhaqayaa ceentii najaasada ay meesha ka zuushay mooho. Haa, 10kaas mar oo dhan waxay ka dhigan tahay kowle waa lix mar had kadib waa lagu darayaa, macnaha saasaa loola jeedaa. Intayba najaasada ka zuusho, intii la dhaqaba 20 mar ba hala dhaqee, booskii najaasada ay ku zuusho tirada meeshay marayso kowle markaasaa la leeyahay. Haa, hal maraa la dhaqay, ma zuulin. Laba maraa la dhaqay, saddex mar, afar mar, shan mar, lix mar, todoba mar, siddeed mar, sagaal mar, 10 mar, 15 maraa la marooya, ceentii najaasada wiili ma aysan zuulinba. 20 mar markii la gaaray ceentii najaasada markaasay zuushay. 20kaas kowle waa. Haa, markaas la kowle leeyahay. Laba iyo saddex, afar, shan, lix, todoba markaasaa la tirinayaa, waa la tirinayaa. Saas in loo fahmo laazim wey. Qabla zawaali, qabla zawaal wixii la dhaqo kaas xisaab ma lahan waa. Xisaab ma ahan wey. Saas wey. Wayajibu waxaa waajibayo bacdaha marada kadib tamaamu sabcati, toddobada tamaamkeedii yaa waajibayo. Mujadido lixdii kaleenta waa. Walmutawasidatu tan dhexdhexaysatay baqiyatu najaasaati waa najaasaadka baqiyadooda. Wayadhuru maxalluhaa, mutawasidada maxalkeeda wuu daahiro waaye, bijaryaani ilmaay, biyaha dureersigoodu ku daahiro waaya, calayhi cala almaxalli ay ku dureeraan, maratanna ay ku dureeraan marada waaxidatan oo mid ah. In lam yakun linajaasati, najaasada la'aanteeda jirmun hadduunan u ahayn, walaa dacmun haddii uusan u ahayn, walaa lownun haddii uusan u ahayn midib, walaa raa'ixatun haddii aysan u ahayn ur. Fa in kaana lahaa linajaasati shay-un, shay haddii uu u sugnaado, shaygoo min haadihi tan xaggii ka aadatii al awsaafi, awsaafta ah oo jirmigii iyo dhadhankii iyo loonkii iyo raa'ixadii baa loola jeedaa. Falaa yadhur maxalluhaa, najaasada maxalkeeda ma tahiro waayo. Falaa yadhuru maxalluhaa, najaasada maxalkeeda ma daahiro waayo, xataa yazuula daalika, kaas ilaa uu ka zuulo waa kii almawsuufu. Xataa yazuula daalika, kaas inta uu ka zuulaayo kii alwasfi oo wasfka ah. Wayucfaa waxaa la cafinaya can illawni, midibka xaggiisa la cafinaya, waxdahu loonka kaligiisa xaal uu yahay waa. Wa can iriixiya la cafinaya waxdahu keligiisa xaal uu yahay. Macnaa loonkii sidii loo dhaqay waa zuuli waay, riixdii sidii loo dhaqayba waa zuuli waay, si walba loo dhaq waa zuuli waay, waa soo shiirooya le macfi waay keligiisa markuu yahay waa. Ama haddii laba kulanta waa dhibayaa waa. Idaa waqtigii casura zawaaluhu mujadido loonka ama riixa axadu sheyle loo celinayo hada riixda loo sokayso haddii riixda zuulowgiisa uu cuslaado waa. Walow goor tawaaqafa zawaalu najaasati, najaasada zawaalkeeda, calaa saabuunin, saabuun korkii haddii uu ku joogaado, aw gayrihi, saabuun geyrkiisa korkii uu ku joogaado, wajaba isticmaaluhu, maadukarkan isticmaalkiisii aa waajiba. Macnaha saabuun mooyaane waxaan wax kale ku nadiif noqonayn maba jiraba. In saabuuntii la raadiyo waa lagu qasban yahay waa.
Wayucfaa waxaa la cafinaya can inajaasati, najaasa alati najaasadaaso laa yaraahaa najaasada albasaru uusan arkaynin, basarkaasoo almuctadilu oo dhadhaxaadka. Wa can ilqaliili ala cafinaa waxya qaliilku min addami ka ahaaday, walqayxi wa min alqayxi ka ahaaday malxag in kaana qaliilka min gayri kelbin wa khinziirin haddii uu ka ahaado caadanfari eygeerkooda xaggii waa. Wa can ilkathiirin waa la cafinaya wax badan xaggii aydan sidoo kale in kaana kathiirka min ashaksi, shaksiga xaggiisa haddii uu ka ahaado nafsihi shaksiga nafsadiisa, shaksiga nafsadiisa hadduu ka ahaado waa. Waqaraja kathiirka uu soo baxo bigayri ficlihi ficli shaksi, shaksiga ficilkiisa waxaan ahayn dee uu ku soo baxo ya shaksiga ficilkiisa, ficilkaasi waxaan ahayn dee uu ku soo baxo, macnaha asaga uusan rixriixin, uusan tuutuujinin aa laga hadlaya oo kal way iska soo baxa, waa la cafinaya wax badan taa waa la cafinaya saasuu leeyahay. Walaa yatanajasu daahiru, daahir ma najaaso daahirko annaashifu ee engegan idaa waqtigii ma najaaso waayo asaabad hu daahirka najaasatun ay asiibto, najaashadoo naashifatun engegan waa shay daahir aho engegan, najaaso engegan hadday isgaaraan waxa weeyaan ma najaaso waa. Ee najaasadu waxay ka dhalataa qooyaankay ka dhalataa mugta, ama labadan shay midkood inuu qooyaan ahaado ay ka dhalataa waa saasuu leeyahay. Waa walaa yadhuru shay-un mutahiru waaye shaygo min najis lacayni ka ahaaday ma najaaso waa, sida kaadidii iyo kale, dhiiggii iyo kale, matagii iyo kale, saxaradii oo najiso ceen waa, ilaa juluudulmaytati maytada maqaarkeeda maahane idan dabagad juluudulmayta haddii ay megdaysanto, walkhamru wa ila alkhamru maahane idaa waqtigii inqalabad hiya khamrida khallan khalay u gadoonto binafsihaa nafsadeeda khal ay uga gadoonto waa. Walaa yaduru wax ma dhibo fawaranuhaa khamrida karkaroogeeda wax ma dhibaayo oo iyadaa iska karkartay waa xumbaysaba wax ma dhibaayo. Walaa naqluha khamrida guuriyoogeedna wax ma dhibaayo min ashamsi qoraxda xaggii laga guuriyo ila dilli loo soo guuriyo. Wala lacagsuna wax ma dhibaayo min adilli ila shamsi waa taanayn wax ma dhibayso waa. Fa in duriha fiiha fi lkhamri shayun, khamrida dhexdeedii shay lagu tuuro qabla takhallulihaa khamrida khaliyaawideeda ka hor haddii shay lagu tuuro, walow kaana shayu daahiran shayga daahirba ha ahaa, wa baqiya shayga fiiha fi lkhamri khamr dhexda uuna ku baaqi ahaa xataa takhallalad khamrida ilaa ay ka khaliyaawdo lam taduur khamrida ma daahiroobayso waa. Baabun baabul xaydi hada kana baabul xaydi xeelka baabkiisii waay, wanifaas nifaaska baabkiisii waay. Alxaydu xeelka huwa xeelka addamu dhiig waay, damku alkhaariju soo baxa min qubuli lmar'ati mar'ada qubulkeeda xaggii ka soo baxa fii sixatiha fii xaali sixatiha mar'ada caafimaadkeeda xaaladiina soo baxa bilaa sababin sabab la'aanna soo baxa. Wannifaasu huwa nifaaska addamu dhiig waa, damku alkhaariju minhaa min almar'ati ka soo baxa bacda tamaami wilaadatiha mar'ada dhalowgeeda taam noqoshadiisa kadibna soo baxa. Wa aqalu sinni lxaydi xeelka da'diisa waxa ugu yar 9 siniina sanayaalo oo 9 ah taqriiban min taqriibin. Wa aqalu muddatihi muddati lxaydi xeelka muddadiisa waxa ugu yar yowmun iyo wa leylatun waay.
Wa aktaruhaa muddada badigeeda 15, 15 waa yowman min yowm. Wagaalibuhaa muddatil xayda gaalibkeeda sittun lix waay oo sabcun toddoba waa. Fa in naqasa addamu dhiigga hadduu nusqaamo can aqalilmuddati muddada aqalkeeda xaggii hadduu ka nusqaamo, aw zaada ama damka uu bato calaa akharihaa muddatil xeel badigeeda uu ka bato, fa huwa damka damu fasaadin waay. Wa aqalu muddati nifaasi nifaaska muddadii waxa ugu yar laxdatun daqiiqado waa. Wagaalibuhaa muddada gaalibkeeda 40, 40 waaye yowman min yowmin. Wa akharuhaa muddati nifaas badigeeda situuna 60 waaye yowman min yowmin. Wamaama ladigi zaada batay maaga calayha 60 ka bata, fa huwa maagaasi damu fasaadin waay aydan sidoo kale. Wayaxrumu waxaa xaaraam noqonayo bilxayli bisababilxayli xeel sababkeed waxaa ku xaaraam noqonaya, wanifaasi nifaas sababkii waxaa ku xaaraam noqonaya, almubaasharatu aa xaaraam noqonaysa la baashirid fiima maladii loola baashiro bayna surati warukbati ahaaday min gayri xaa'ilin teed la'aana loola baashiro ah xaaraam. Walmuruuru marow ah ku xaaraama filmasjidi masjidka dhexdiisa la maro in qaafad mar'ada tanjiisahu tanjiisa almasjidi masjidka najaasantiisa haddayna ka cabsanin. Wasoomu soom ah ku xaaraama. Wa muxaramaatu ljanaabati janaabada waxyaala lagu xarimay ah ku xaaraama, muxaramaadaasoo asaabiqaatu oo soo dhaqday waa. Wayajib waxaa waajibaya cala alxaa'ili iyo wanufasaa'i xaa'ilada nufas korkooda waxaa ku waajibaya qadaa'u sawmi soonka inay soo qadeeyaan aa ku waajibaya, soonkoo alfaa'iti oo taga fil xayli iyo wannifaasi ku tagay duuna qadaa'i salaati salaada in lasoo qadeeyo ma waajibaayo salaadu alfaa'itati fiihimaa fil xayli wannifaasi ku tagtay. Saas waa. Xeelka tacriifkiisu sheekhana baray wuxuu yidhi alxaydu xeelka, xeel maxaa la yidhaahaa, nifaas maxaa la yidhaahaa, waa kana fiire oo ku tacriifiya. Alxaydu xeelka, huwa xeelka addamu waaye dhiig waa damkaasoo alkhaariju soo baxa min qubulilmar'ati ka soo baxay waa fii xaali sixatihaanane soo baxay waa mar'ada caafimaadkeeda xaaladiisa bixi jiru kuma imaad mogta asaga bilaa sababin sabab la'aanna soo baxay, sababna kuma yimaado. Laakiin nifaaska markii la fiiriyo sababuu ku yimaadaa mogta asaga. Nifaaskii iyo istixaadadii iyo kuwa sababay ku yimaadaan, balse laakiin dhiigga xeelku sabab la'aan iska yimaadaa asaga. Sidoo kale haddana jiro kuma imaado dhiigga xeelka ah, jiro kuma yimaado asaga, saas weeye. Caafimaad buu ku yimaadaa. Wannifaasu huwa nifaaska addamu dhiig waa damkaasoo alkhaariju minhaa min almar'ati ka soo baxay bacda tamaami wilaadatiha mar'ada dhalowgeyda markuu taam noqdo bacdigiinani ka soo baxay waa. Wa aqalu sinni laxayli xeelka daadiisa waxaa ugu yar 9 siniina sanayaalo oo 9 ah waa taqriiban min taqriibin dhadhaweynta jeeta xadiida maaha. 9-keeda sano maalmo waa ka dhinaan karaa, ya maalmo oo 16 maalin ka yar waa ka dhinaan karaan, mushkil ma lahan waa. Macnaa 9-keeda sano tusaale ahaan 16 maalin wax ka yar waxa weeye aa ka dhiman dhiiga ku dhac, dhiiggaas xukunkiisu wuxuu noqonaa xeel buu noqonayaa waa.
Maalmahaasi muctabar ma taqriib waa ee taxdiid ma. Wa aqalu muddati, macnaha taariikhu wilaadatiha, taariikhul wilaadaheediyaa la yaqaana. 9-kii san waxaa ka dhiman 16 maalin wax ka yar, dhiigaa ku dhacay, caadi waaya la leeyahay, saasaa la leeyahay. Wa aqalu muddati, muddati alxayda, xelka muddadiisa waxa ugu yar yowmun iyo wa leylatun waay. Hadda habeen iyo maalin qasab ma ahane, ee waxaa la arkaa haweenka dhexdiisa inuu dhiig yimaada la arkaa, maalinta dhexdeeda inuu yimaada la arkaa, ee yowm waleyla qasab ma aha. Ee 24 saac oo kale loola jeeda, macna 24 saac loola jeedaa, macnaa yowm waleyla khadarkooda. Yowm waleyla kheyd ma aha, qasab ma aha, ee qadrahuma a loola jeedaa. Waa yowmun waleyla qadarkooda. Qadarkooda meeqa waay? Waa 24 saac weeye, 24 saac weeye. Wa aktaruhaa, aktara muddatil xayda, xelka muddadiisa badigeeda, 15, waxa weeye 15 weeye, yowma min yowmi. Wagaalibuhaa, muddatil xayda gaalibkeeda oo sida naagahay u badan yihiin waa sittun lix, sittatun lix waayo, oo sabcatun toddoba waa. Fa in naqasa addamu, dhiigga hadduu nusqaamo, can aqalilmuddati, muddada aqalkeeda xaggeeda dhiiggii caadaha uu ka yaraado. Aqalu muddat alxayl meequu ahay? 24 sac waa sooma yom waleyla. 24-kii dhiigga muusan joogaaninba, haa, waa ka yarya. Okay, ow ama zaada damu, dhiigga uu ziyaado, calaa aktarihaa, aktari muddati lxayli, xeelka muddadiisa badigeeda uu ka ziyaado. Haa, macnaa xeelka agtarkiisa meequu noo ahaa? Waxa weeye 15 maalin. Waa 15 maalinne dee waaba ka badan yahaba. 15 maalinne waa ka badan yahay. Fa huwa damka damu fasaadin waay, saasaa laleeyahay. Waa dhiiggaasi dhiig jira, waa dhiiggaasi dhiig jira waa la leeyahay. Wa aqalu muddati nifaasi, nifaaska muddadiisa wax uga yar laxdatun, saacadda waa. Hadda saacaddii hadda anaga aan naqaani loolama jeedo, oo 60-ka minut ka kooban, yacni 60-ka daqiiqa ka kooban loolama jeedo, ee qadarkoo yaraa loola jeedaa, macnaa qadarkoo yar aa loola jeedaa saacadda, ee saacaddii 60-ka daqiiqa ka koobneed loolama jeedo. Waa wa aqalu muddati alxayli laxdatun, saacadoo waa. Wagalibuhaa, muddati nifaas badigeeda, 40, 40 waay, yowman min yowmin, sida naagahay u badan yihiin waa. Wa aktaruhaa, muddati nifaasi badigeeda, sittun, 60 waay, yowman min yowmin waay. Wamaa maladigi zaada ziyaaday waa damaga calayha 60 korkeeda ka ziyaada, fa huwa maagaasi damu fasaadin waa. Eedan sidoo kale waa jirintaa la daaway gabadha laleeyahay, waa 60 maalin badu dhiiggeeda ugu dhaafo, waa iyadoo umul ku jirto weeye. Wayaxrumu bilxaydi, bisababi lxaydi, xayl sababkiisa waxaa ku xaaraam noqonayo. Wannifaasi, nifaas sababkii waxaa ku xaaraam noqonayo. Almubaasharatu aa ku xaaraam noqonaysa, la baashirid waa. Fiima malidi loola baashiro bayna surati wa rugbati ahaaday, waa xuduntii jilbaha beenkooda in loola baashiro xaaraam weeye. Min gayri xaa'ilin, teed la'aana loola baashiro xaaraam weeye. Walmuluulu, marow aa ku xaaraama. Filmasjidi la maro xaaraam weeye. In qaafad mar'ada tanjiisahu, talwiisahu bedelkeedii waa safiina ay qoraysa, tanjiisahu tanjiisa la masjidi, masjidka najaaseyntiisa hadday ka baqayso inay marta xaaraan waa. Wasawmu, soom ah ku xaaraam ah. Dhiig markuu ugu joogo gabadha ma soomi karta, xaaraan wey. Wa muxaramaatu ljanaabati, janaabada waxyaalaha lagu xarimay ah xaaraam. Muxaramaatu asaabiqatu oo soo bax soo dhaqday waay. Muxaramaatuljanaaba meeqay ahayd? Lixayeed, ma ogta? Asalaatu waddawaafu wa matlu lmusxafi wa xamlu, afartii maalinta qada way soo gelaysaa. Waxaa kala sii yani waxaa shanaynayay.
Almukthu fi lmasjid shan iyo dalaaqi masaajidka oo lagu nagaado iyo maritaankiisa, lixdaas, lixdaasna xaaraan waaye. Wayajib waxaa waajibaya cala alxaa'ili wannufasaai, xaa'iladii nufasa korkooda waxaa ku waajibaya qadaa'u soomi, soonka inay soo qadeeyana ku waajibaya, soonkaasoo alfaa'iti oo tagay waa fil xaydi iyo wannifaasi ku dhex tagay waa way soo qadaynaya. Duuna qadaa'i salaati, salaada qadaheeda ma waajibaa. Salaadu alfaa'itati fiihima fil xaydi wannifaasi ku dhex tagtay in lasoo qadayo ma waajiba. Ilaan soonka haddii waa lasoo qadayna la yidhaahdo waa muddo kooban, moogta 6 beri 7 beri le waa wax iska xisaabsamaayo waa, ama 15 maalin ugu badnaan waa. Inay soo qadaydo dee waajib, ama laakiin salaada dhibaa ku sugan. Maanta kaligeedaba shan mar ay soo noqnoqonaysaaba. Marka salaada in soo qadeen waajib kuma. Xadiiskii Caashaan u daliil oo Caasha yidhi salaada in anaga soonka inaan soo qadayna noo amray, salaada inaan soo qadayna mana noo amrin, waa tii ay lahayd wa ya ay ahayd wa. Kitaabu salaada joogas.